Kulan ciyaareedkan ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo lagu maamuusayay munaasabadda 1da Luulyo oo 64 guuradeeda hadda aynu joogno, markii gobolada Koonfur iyo Waqooyi israaceen gumaysigana ay ka xoroobeen. Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay maamulada gobolka iyo kan caasimadda, xildhibaano iyo wasiiro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana kulan ciyaareedkan uu ka dhacay garoonka kubadda cagta magaalada Dhuusamareeb. Kulan ciyaareedka waxaa daahfuray wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdiwahaab Sheekh Abuukar. Waxa uuna sheegay ahmiyadda munaasabadan ay leedahay iyo sidoo kale 1da Luulyo oo ah mid ku weyn ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaradda Sportiska Galmudug waxay maanta daahfuraysaa koobka soo dhoweynta kubadda cagta ee lagu soo dhoweynayo maamuuska munaasabadda xuska sanad guurada ee 1da Luulyo, kaasoo ah sanad guuradii 64aad ee maalintii xorriyadda dalku ay qaadatay. Waxaan hambalyo ka wadnaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan hambalyo soo dirnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Galmudug. Koobkan waxaa yani lagu dheelaya oo laga daafuray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareebeed, waxaana dheeli doonaa laba kooxood oo loo kala yidhaahdo Ilays iyo Dalsan, kuwaasoo kala socda xaafadaha Horseed iyo Waaberi. Waxaan rajaynaynaa in farxaddaas ummadda dhan ay nala wadaagto.
Kulan ciyaareedkan ayaa dhankooda waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Geni iyo gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gede Qorow. Waxaayna dhammaantooda hambalyo u direen shacabka Soomaaliyeed oo caawa ay ku beegan tahay habeenkooda 1da Luulyo, ayna gumaysigii ka xoroobeen, labada gobolna ay israaceen, waqooyiga iyo koonfur.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Wasiirada dowladda Galmudug oo halkan jooga iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulka caasimadda iyo bahda isboortiga dhammaan iyo intana dhegeysanaysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharafay galabta noo tahay inaan runtii joogno garoonka weyn oo cayaaraha oo Dhuusmareeb, halkaasoo runtii laga daah furay cayaar laba kooxood ay cayaarayaan oo lagu soo dhoweynayo sanad guurada ama damashaadka 64aad ee 1da Luuliyo oo insha Allah caawa bilan doonta. Halkan laba kooxood oo adag ayaa isugu yimid, waxay kala ahaayeen Dalsan iyo Ilays. Waxaa guulaystay Dalsan. Haddii hadda rag isu yimaado sideeda dhanba oon qolaa guulaysan lahayd. Marka waxaan leenahay tiimka guulaystay hambalyo, tiimka laga guulaystana berriyaad guulaysan doontaan. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin saad cayaarta qurxoon usoo bandhigteenna, runtii aad iyo aad loogu farxay. Waxaan kaloo rabaa halkan runtii inaan ugu hambalyeeyo iyadana uguna maaragtay ku booriyo wasaaradda isboortiga Galmudug oo runtii hawshaan soo abaabushay iyo maamulka isboortiga oo maaragtay caasimadda oo hawshaan aad iyo aad isaga xil saaray oo maalmaha oo dhan ka shaqaynaya meeshaan, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee maamulka caasimadda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Maanta waxaan u joognaa garoonkii caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, kooxaha Dalsan iyo Elays oo xafladda 1da Luuliyo cayaaraha ku soo bandhigaya garoonka. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa horumarka cayaaraha iyo dhallinyarada iyo sida ay rabaan inay loo horumariyo. Waxaan u rajaynaynaa labada kooxoodba guul iyo dhallinyarada iyo maamulka iyo wasaaradda iyo dhammaanteed.
Munaasabadaha lagu xusayo 1da Luulyo ayaa u diyaargarowgooda waxa uu ka socdaa meelo badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Tan ugu weyn ayaana ka dhici doonta caawa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.